Dad badan oo shacaba oo ka xun oo ka hadlaa jira.
Waa run.
Waa ognahay dadkaas.
Waa run.
Anu dadkan ka hadlayana dadkaa ma ila qofka wanaagsan wanaag ka hadlaya, wanaag buba ka hadlaya.
Ay, dee majority baynu ka hadlaynaa.
Isagu warkiisa wuu cad yahay, ma meel warkiisa ma mugdiba, wuu cad yahay, isagu waa cadaystay.
Majority, Abti, majority.
Ilaa iyo maalintii dhibaatadu dhacday halkaasaad ka hadlaysa adugu iyo kuwo kale kula mida oo Karkariye iyo dad kale ay ku jiraan.
Majority. Sax.
Anu dadkan ka hadlaya dadka ma waa dadkii waddanka jooga ee marka wax yar ina dhacaan tiifiyadaysa soo hortaaga. Ujeedada waxa weeye, eegla waxa la yidhi hadalkaaga maxaa la yidhahda afeefaa lasii dhigtaa.
Waa run.
Marka anu hadhowta kuwaas see loola macaamilaya, kuwa iminkaba ha la ogaado. Anigu ujeedadaydu taas un bay ahayd.
Abti, i dhegayso, aan ku dumar baa lainoo soo geliyay lahaa Muusow, Muusow, ciidanka fasax. Iminkana waxay leeyihin inan iyo abtigii baynu nahay. Waa waxaa idin haysta, waa waxaa horta.
Dee haye, waa riwaayado la dhigayaa, waa filimo. Dadka waxay masalan dad
Waa dhaqan munaafiq, waa dhaqan munaafiq weeye.
Hade.
Before iyo after.
Waa riwaayado.
Before, after baa la hayaa. Mid baa wuxuu idinku yidhi waxaad noqonaysaan Dhegayso, wuxuu yidhi waxaad noqonaysaan wax carara, wax la laayo iyo wax la qabqabto.
Wax kastay ku talagaleen.
Haddana wuxuu yidhi waxaan cidima celin karto 14,000 oo BKM, 400,000 oo BKM iyo 2 milyan oo tignika abay wataan. Wax celin karayaa ma jiraan. Hadda isagii baa laga hayaa labadaaba. Marka waa calaamatu munaafiq, abti.
Ha abti, waa siyaalyeel, waa la siyaalyeelayaa. Siyalyeel baa meesha ka socda. Anigu ujeedadayda intaa un bay ahayd.
Aad baad umahadsantahay.
Su-aasha waan ogahay, eeg, anigu waan ogahay, ilaa awalba waxaan ku yidhi Muuse maya, wax meesha ka caadiya ma jiraan. Anigu waan ogahay, laakiin ujeedadu waxay ahayd dadkan hadhow, dadkan kale marka hadhow weji fiican oo la yimaada xagee kaga talagelaya? Ila qofka waa inaad meel kaga tala gasho, soo maaha?
Waa garta.
Soo inaad marka hore ku tiraahda dhinaca isku raaco, idinkoo war cad wata oo isla socda noo kale, ilaa anagu wax kala socda garan mayne. Nabad bay ku leeyihiin. Haddana xaggan marka dadkii baa lasoo weeraraya, waa adiga arkay dee sheekooyinka lasoo gaadqaadaya. Haddana marka maftaaladahan iyo ciyaarahan iyo riwaayadahan ha ka digtoonaadeen. Hadday u jawaabayaan ha dhaheen idinkoo war dhinaca oo meel laydin raaco leh, jiha laydinku hagaago, jihooyinka Ilaahay abuuray mid uunu socda.
Sax, abti.
Noo soo hadla ama noo kaaleya.
Sax.
Taas abtiyo, taas anigu ujeeda. Calaa kulli xaal dadkan Allaha soo hadeeyo.
Aamin.
Dadkan waa anigii kuu sheego, waxay caruurahan yarar waxaa laga soo dhaadhiciyaa oo waayeelada iyo hooyooyinkood iyo abayaashood ku akhriyeen iyagoo siqiira baa lagu habay dhulkan ba idinkaale. Dadka yaryar waxay la soo maqiiqan yihiinba. Waa dad yaryaro soo dad isqarxiye ma jiraan oo dadka inta wax lagu soo xidho oo kuwan afka duuduuban. Dadkan sidaasaa maskaxdoodii loo soo shubay, loogu soo shubay waxaan ilaa iyo maalintii siqiirka ahaayeen. Dadka yaryar soo maqiiqan, caruurahan yaryar. Marka dadkan Ilaahay soo hadeeyo. Haddaan Ilaahay hadaayad la doonayno, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Aamin, aamin.
Reer SSC-na ninkaa waxaa leeyahay, ninkaa hebelgeele la dhahayo, Ilaahay haddaa taqaanaan, garaadada iyo maamulkaba Ilaahay haddaa taqaanaan ka fogaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr. Muster Karkariye. Karkari.
War waad islaamay dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamay.
Runtii qodobo aada u koowaad, qodobka koowaad aan u bayaaminayo micnaheedu horta inaynu fahanno weeyaan maxaa SSC iyo nimankan Somaliland iyo Isaaqu isku haystaan. Inaynu xisaabta marka xisaab walba waxay leedahay ground fact bay leedahay, wax maaragtay laga duulay leedahay. Waxa la isku haystaa Soomaali baan ka go'ay ee iska kay soo raac oo anaa daga oo waa layla dagaalamay ee adiguna kaale ila ooy. Kana wuxuu leeyahay war anigu Soomaali kamaan go'in, Soomaalina way iswada dishay, Soomaalina hadday garaad hebel baa halka yimid iyo gariif iyo waxa dee hadday berigaa yimaadeen idinkoo waalan 91 waa yahay, waa yahay inaadeen, waan ku raacaya abti, waan ku raacaya, ina mari, ina mari. Markan aan caqliyaysto ee la kala degan kore, wareedha wixii aad sheekeynaysay, war anigu fikirkan kulama qabo. Marka horta inaynu fahano weeyaan, waxay aaminsan yihiin haba waxay aaminsan yihiin dadkani in laiskugu haysta maaha reer, maaha Saaq iyo Dhulbahanta ay haysta. Wuxuu ninkani aaminsan yahay Laascaanood anaa leh, anaa xukuma, Ingiriis baa i siiyey ilaa iyo Boocada ilaa iyo Tukaraq, wax la yidhaahdo Somaliland. Hadda maaha reer waqooyi baynu nahay, waa laga tegitaa. Marka inaad fahantaan weeyaan, inanka yara iminka dhashay iyo odayga 70 jirka ah iyo 80 jirka ah aragtidaasay ka midaysan yihiin. Mid ku aamusa oo ku isnabaya iyo mid qayl iyo waraabo qaylinaya iyo waraabaha aamusan, wuxuuba waa wada waraabe. Ama ha ku aamuso ama ha ku qayliye, waa dhidar, waa dhidar. Hadda markaa inaad fahantaan weeyaan, dadka iminka anaga nimankan aan tolka nahay, wax kale tolnimo iskuma haysano, iskuma haysano wax kale. De only waxaan isku haysanaa fikirkan ay 91-kii qaateen. Anigoo inan yara ayaan diiday oo aan idhi ma soconayso. Maxaan ku diiday? Caatifad bay ahayd xilligaas, jabhad bay ahayd. Waxaan nimayahow 30 sannadood baad sheegaysaa weligeen iyo Allahayna qabiil baynu nahay. Dee caatifadaasi ma shaqaynayso adduunka. Maxaan waxaa u akrinayay? Dee adduunyada waxaa ka socdo dhan baan akhriyayay, aqoon baan leehay, jaamacadaha ka soo baxay, waa adduunyadu see u dhisan tahay baan arkay. Marka raggii ummaddii aqoonta u lahaana waa adiga arkayay aadna ay lahayd Laascaanood burburiya, dabadeedna mid cusub baan dhisanaynaa. Mid waa kuwii kulligood wada lahaayeen, waa la soo qabanaya. Kuwa aamusay ee le annagu waxaa kuma jirno, horta marka hore reer ahaan maba aaminsan, waxay aaminsan yihiin dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, Qaranka Somaliland. Marka qofkuba hadduu taa aaminsan yahay, meel aad ka wada bilaabaysa, dadku waxay heshiin karaan markaad isku levelka tihiin ee isku aragtida tihiin ee aaminaan waxaanu nahay reer la yidhaahdo Isaaq. Waxaad imanaysaa waa Dhulbahantoo kaalay, Hartiyo kaalay, Warsangeliya Dhulbahantoo maxay naga dhexeeya, Gudubisiyo maxay naga dhexeeya. Markaasaa wax la samaysan karaa. Laakiin hadduu ninka marka horeba isi soo sharxay oo cumaamada isi soo dhigay oo suldaanka iska soo dhigay, yidhi madaxweynaan ahay oo dowlad baan samaystay oo ilmaadeeradiina ay xusbiye ka soo samaysteen, dee horta meel aad kugu iman kartaaba ma jirto. Maxaa xalku noqonaya? Wuxuu noqonayaa inuu dagaal dhaco oo dagaal dhaco, dagaal dhaco. Marka nimankan reer Laascaanood waxaa laga yaabaa dagaalka ku socdaa inaanay la juqojuqeeyo oo aan korba horumarkooda dib looga dhigo, oo nin ninta maalin walba kusoo tuurtuuraya gurigii ma dhisan kartid. Marka the only xalka siyaasadda meesha ku jirta waxa weeyaan nimankaa Khaatumo yaanay nasanin, yaanay ha ka odhanin. Beritoole marka Laascaanood soo dhameeyaan, tuulooyinkaa ku xigta, waxaa ku xiga degmooyinkoodaa ku xiga, waxay furayaan systemkii dowladnimada iyo nidaamkii ayay muujinayaan. Waxaa meeshii ka baxday waxa la yidhaahdo Dhulbahanta isma xukumi karo. Dhulbahanta wuxuu tusay in isagoo oo Dhulbahantaa inuu dowlad noqon karo, ismaamuli karo sida maamulada kale oo kale la jiraan, dad ismaamuli karaya inay yihiin ayuu tusay. Ayaga laftigoodu cashar bay ku noqotay oo waxay dareemayaan inay ismaamuli karayaan hadday habar habar u baxaan xataa, inkastoo Isaaq aanu kala bixi karayn oo reality-ga dad kala maarmaya ma aha. Dadkunbaa loo kala sheegaa, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa.